Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariicay tartankooda hore u baahiyeen. Munaasabadda lagu shaacinaya mashaariicdani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq, wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo inta ugu badan mashaariicdan loo fulinayo wasaaraddiisa, xubno ka mida guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii mashaariicdani kusoo tartamay. Ugu horreynba waxaa shaaciyey mashaariicdani shirkadaha ku guulaystay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Iskuulka Xargega waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Udub Construction Company. Iskuulka Sarmaayo waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Kadaar Construction Company. Iskuulka Gar Adag waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Gooraan Construction Company. Iskuulka Weeraarta waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Cawaale Construction Company. Iskuulka Masalaha Gorad waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nal Construction Company. Iskuulka Hunduli waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Land Construction Company. Iskuulka Higlaale waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Same Construction Company. Iskuulka Ina Cunaaye waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Al-Sharaf Construction Company. Iskuulka Ceelcaanood waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Shire Construction Company. Iskuulka Shumux Shumux waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Macruuf Construction Company. Iskuulka Saylabari waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Bilandeeqa Construction Company. Iskuulka Biyashiinaha waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaystay Global Construction Company. Iskuulka Balliga Cas waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guulaystay Mabsuud Construction Company. Iskuulka Duruqsi waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Bakaal Construction Company. Iskuulka Mandheera waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Transjib Construction Company. Iskuulka Aadan Abakor waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Madina Construction Company. Iskuulka Qamarji waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Qaydar Construction Company. Iskuulka Balle Cabane waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Hoobaan Construction Company. Iskuulka Laflamood waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Rugsan Construction Company. Iskuulka Ismaaciil Yoonis waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay National Construction Company. Iskuulka Darbi Dawan waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuuriye Construction Company. Iskuulka Gorayacad waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Pillar Construction Company. Iskuulka Shulke waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Jiidali Construction Company. Iskuulka Bixin Dhallaax waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaa ku guulaystay Softo Construction Company. Laabka laga dhisayo Sallaxley waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Kibis Construction Company. Laabka laga dhisayo Balligubadle waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Tayadhis Construction Company.
Geestooda ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq, xubno ka mid a guddida qandaraasyada Somaliland, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo shirkadihii mashaariicdani ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Maanta waxa aynu u ballansannahay ama xubnaha guddida oo guddoomiyuhu hormuud u yahay ay noogu dhawaaqi doonaan go'aankii aynu wada sugaynay.
Sida qaranka oo maamulay hawshan qandaraas bixinta sidaa daaha furan ee arkayseen ee shirkadihii helay iyo kuwii laga helayba ay fureen u maamulay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in wasaaradda waxbarashadu ay 26 dhisme ay ka dhisto miisaaniyaddeeda.
Mid baan shirkadaha kula dardaarmaya, waxa weeye qandaraaskii waa qaadateen, qoladii guulaysatay way qaadatay, laakiin waxaa loo baahanyay inay dee wax tayale qaranka u dhisaan. Ha u qaadanina inaan laydin daba socon.
Ka shirkad ahaan waxaan tartamay 11 jeero hore.
Waa markii 12aad aan qandaraaskan ku tartamo. 11-kaa hore waa layga helay, waanan hambeliyeeyey. Maantana waa qandaraaskii 12aad aan u tartamo, waanan helay. Runtii waa wax aad iyo aad magaranaysaa loogu farxo.
Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Habina waan ku haystay, wax u socdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa guddida qandaraasyada ee sida habsamida leh ee hufan ee dah furan ee uu hawsha u maamulay. Waxaana loo dhiibayna dee waa ammaano. Waxaanu rajaynaynaa 100% inaanu dhisno wax tayo leh, wakhtigiisiina aanu ku qabanno insha Allah. Waan u hambalyeynaynaa guddida qandaraasyada qaranka habka hufnaantiya habsamida leh ay hawsha u qabtaan. Anigu inta badan shirkadaydu waxa weeye xagga private-kaan u badnaa. Laba jeer baan tartamay, marna waan helay, marna waa laga guulaystay. Dee waa alxamdulilah weeye. Waxaan kaloo oo u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa golaha wasiirada oo sanadahan dambe keenay inay cashuurtii dadka laga gurayey ay dadkii kusoo celiyaan oo mashaariic qasnadii dowladda ka soo baxday ay fuliyaan, iyadoo markii hore ay jirtay in niman donors iyo dee wax gacanta laynoogu hayo laynoo keeni jiray oo mashaariic ah, laakiin iminka aynu cashuurtii dadkeena laga qaaday mashaariicdeennii laynoogu fulinayo. Taasuna alxamdulilah waa waxaynu gaadhnay weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.